Haddaad doonaysa Ilaahay jalla wacalaa inaad dhab uga xishooto, wax kuugu kaalmeeya haddaad doonayso, labadan arrimood ee soo socda afartii ku dhammaystir. Waa maxay? Geerida iyo aakhare aaditaankeeda xusuuso. Waqti baad leedahay, waqtigaaga marka la gaaro inaad sii caafimaad qabti iyo inuu cudurku ku hayay ma kala leh. Inaad nabadgelyo ku sugnayd iyo inaad cabsi ku sugnaydna ma kala leh. Waqtiga haddii saacadda markii la gaadho, fa idaa jaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Maadaama aad tahay miskiinkan meel loo soo jira aan ogeyn, mar walba waxaad xasuusnaataa geerida iyo safarta lama huraanka ee qof walba sugaysa. Saddexda cabsi ee ku sugaysa xusuusnow. Cinda alixtidaari, markay naftaada kugu soo xaadirtee lagaa qaadayo, bal xaaladda cabsida badan xusuusnow oo ma malaa'igtii naxariistaa ku qaadi doonto oo kafan jannada laga keenay kugu ridi doonta, mase malaa'igta cadaabkaa ku qaadi doonto mara uraysa oo qarmuunkeeda cidi soo agmari karin baa lagugu qaadi doonaa? Ma ogid meelaad mari doonto. Miskiinkaasaa tahay masiirkiisa aan garanaynin oo majhuulka ka ah. Cabsida labaadna xusuusnow oo godkaa yarka ee laguu sii wada marka lagu geliyo, talow xaalkaagu muxuu noqon doonaa? Su-aalaha lagu weydiiye ma ka jawaabi doontaa? Imtixaanka halka mar la galo marka ma baasi doontaa mase waa dhici doontaa? Haddaad baastana waa guul abadi ah, haddaad ku dhacdana waa khasaare abadi ah. Midda saddexa, maalinta ugu cabsida badan kulli marka la isku soo daro oo xataa nebiyadii Ilaahay ay dunyada iyagoo jooga janno loo ballan qaado, meeshay jannada ka geli lahaayeen la tusay, cabsi ay cabsanayaan darteed aysan xataa inay hadlaan aanay ku dhici doonin. Keli ah waxay odhan doonaa: walaa yatakalamu yowmaydin ila arusul wa kalaamu rusuli yowmaydin allahuma sallim sallim. Ilaahay u badbaad, Ilaahu u badbaad. Marka ay nebiyadii Ilaahay ay halkaan mari doonaan oo makhluuqu wada cabsado oo qoraxda halkan la isu keeno oo jahannamana ay halkan soo fakanayso, cabsidii anfariidka maalinta uu jiro, maalinta maxaad mudan doontaa isweydiin. Waxay kuugu kaalmaynaysaa inaad xifdido xubnihii lasoo sheegay bay kuugu kaalmaynaysaa. Adduunyada waad ka tegi, keligaa baana lagu sii qaadi doonaa. Magac iyo maamuus iyo maaltoona ku raaci mahayaan ilaa wixii khayr ahaan aad u horumarsatay mooyaan. Qodobka labaad ama qodobka labaad ee ka mida waxyaabaha kugu kaalmaynaya inaad Ilaahay ka xishooto subxaanahu wa tacaala waxaa weeye: waman taraka ziinata addunya, waman araada alaakhira taraka ziinata addunya. Adduunyadana dadkii way halaagtay, aakharo way ilowsiisay, ixsaankii Ilaahay qofku waa iloobay. Iyadaa darteed baa la isu dilaya, iyadaa darteed baa la isu goynaya, iyadaa darteed buu midba midka kale u xaddaayaayo uu xablaha u jaraya. Adduunyada aan macnaha lahayn ee xalaasheeduna ay xisaabta tahay, xaaraanteeduna ay cadaabka tahay, adduunyadaa qofku noona ha israacin. Ninkii mulkiga meesha ugu sarreeya ka soo gaaray mara yar buu kala tegay, kii miskiinka ahaayee ka baxayna mara yar buu kala tegay. Mid walbana inta mitiri la geliyay waad garanaysaa.